Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin laga yaabo inay dad fara badan ku dhacday, dadka Soomaaliyeedna inaan uga digna ay tahay. Gobolka Minnesota ama Minneapolis agaarkeedaba howlaheeda waa ay iska badan yihiin. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriirtay, marka bal sheeko qabsatay ayay rabtaa inay nala wadaagto. Waxaa jirta in dad shirkado ama kambaniye ka shaqeeya ay jiraan in dadka Soomaaliyeed amaba maskaxiyan xanuunsan amaba iska da'ah inay caawiyaan oo dowladda ay caawinaad la raadiyaan. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa in qof caafimaad qabo la yidhaahdo qofkan maskaxiyan waa xanuunsan yahay, si bal xoogaa lacaga loogu qaato. Sheekadaasi waxa ay qabsatay hooyadan Soomaaliyeed oo ila soo xiriirtay, balse ay dadka Soomaaliyeed ay sheekadan ula wadaagto. Maama, soo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa aniga iyo dadka igu xiranba sida ay arrintan u dhacday oo waraaqdan laguu soo diray oo shirkadda caymiska ama caafimaadkaada bixisa waraaqdan ay kuu soo dirtay iyo bal sidii arrintan ay ku dhacday.
Waa mahadsantahay, Cilmi Waare. Waan ku dhawaa barnaamijkaaga, kaaga mahad celinaa waqtiga. Waxa waaye, waxaa isoo wacay wiil Soomaali ah oo hayto islaan cadaan ah oo qadka kula jirtay. Marka wuxuu igu dhahay interview aan kaa qaadaynaa. Waxaan dhahay, maxaa waa interview iga qaadaysa, muxuu ku saabsan yahay?
Markii hore horta interviewga inta aan lagaa qaadin, sidee taleefankaada lagu soo helay oo lagula soo xiriiray?
Waxa taleefonkayga lagu helay iyo muxuu ahayd permissionkayga waxaa lagu helay odaga. Horta waxaa laga soo dhaadhacsiiyey barnaamijkaas inuu barnaamij jiro yahay oo dadka laga caawiyo aan afka aqoonin. Marka odayga laga soo dhaadhiciyey, odagii waxba ilama wadaagin. Gabar yar oo aan dhalay oo wuxuu weydiistay muxuu ahayd kaar caafimaadkayga iyo muxuu ahayd ID kaarkayga. Gabadha way siisay. Bacdeen markay siisay, wuxuu sameeyey nambarkan horeba u haysta soomaa intuu iskugu daray kaar caafimaadkii iyo ID-gii iyo nambarkiiba intii uu siiyey. Marka way ballamiyeen, waxay dhaheen xilligaasaan interview idala yeelanaynaa. Xilligoo marka ii sheegay oo dhahay berritoole qolaa interview nala yeelanayso, maxay taan dhahay. Wuxuu dhahay qoladaas waxa waaye waxay caawiyaan dadka, waxay ka caawiyaan sida haddii loo qabanaa right, muxuu ahayd hadday shaqo doonayeen, adiga wixii caawimaad oo u baahan yihiin oo dhan aan ka caawinaynaa, haddii food stamp baa ka xiran yahay, waxaasoo dhan aan ka caawinaynaa ay dhaheen. Waayahaan dhahay, aniga waxaan u maleeya barnaamij fiican. Xilligii ay interview ila yeelan lahaayeen waa la soo gaaray, way soo waceen, wiil Soomaaliya soo wacay.
Marka odagaadu aan kaa dhex galay, odagaadu dadka uu la kulmayo ma dad Soomaali ah oo keliya ah mase dad cadaan ayaa ku jiray?
Waxa waa hooy odagu dabcan san qiyaasta waa aniga se iila kulmay waa sida ula kulmay. Qofka horta taleefonka wiil Soomaaliyan nagula hadlay, meel ay degan yihiinna ma naqaano, xaruntoodana ma naqaano. Asiga dad Soomaaliyaha ku xiriiriyey oo u sheegay barnaamijkaas inuu jiro oo wiilkan nambarkiisa siiyey Soomaaliga oo ka socdo hay-adan dadkan caawinayna dhahan wiil Soomaaliya ka socdo. Marka asiga dad Soomaaliya isku xiriiriye oo nambarka waxau ahayd nambarkiisa siiyey wiilkaas, si wiilkii loola xiriiray. Meelay degan yihiin ma naqaano, magacooda ma naqaano, waxay yihiin ma naqaano. Asigana sida aniga aan ula xiriiro unba ila soo xiriiran unbu asiga ula xiriiray. Marka aqoonis kale ma jirtiyo, meelay degan yihiin waxay yihiinba maba naqaano.
Waa tahay. Marka waa lagu soo wacay, qof Soomaali iyo qof cadaan oo qad ku jira ku soo wacday. Maxay ka mid ahaa marka waxyaabaha ay ku weydiiyeen?
Wallahi waxyaabay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, wuxuu ugu dhahay ma qarowdaa habeenkii? Mayaan ku dhahay. Cabsi iyo kasmaa dareentaa? Mayaan ku dhahay. Muxuu ahayd oo hurdalaan maa ku qabato? Anu waxaas waa fiicanaha dhaano, alxamdulilah, qof shaqaysataana inta sheegaysiba qof qabta mayi. Maxaad naga caawinaysaa oo daad ii soo wacteen, interviewguna muxuu ku saabsan yahay? Marka wuxuu dhahay waxaan kaa caawinaynaa right-ka, hadduu food stamp kaa xiran yahay, Ilaahay kuuma darnaadee, caawimaadaha noocaas oo adiga dadka afka aqoonin laga caawiyaan kaa caawinaynaa.
Marka shakiyaa ku galay, marka su-aalaha lagu weydiinayo iyo wax lagaa caawinayo isma laha.
Haa, aniga waxaan ka shakiyey su-aalaha wuxuu kusoo celinaa qofkan isku filnayn oo xanuunsan camal inaan ahay uu kusoo celcelinayay. Marka waan ka shakiyey, ama shakiga qabo waxa ii timid oo warqad UCare ka socoto.
Oo laleeyahay UCare way ku approve-tay waxaad oo codsatay.
UCare marka, si aan dadka aan garanayn ugu sharaxno, waa shirkadda kaarka caafimaadka kambaniga aad ka haysato, soo ma?
Haa, qoladaasaa warqad mailka ii soo dhigtay. Tuhun horena waaba qabo, horaan uga shaki qabay wareysiga oo layga qaada qaabka uu dhacaayay. Marka cangarow oo farta yaqaan oo keygaha ii aqriyey, gabar ay aqristeyda waxay igu tiri, "Hooyo, warqadan waxaa ku qoran macnihii inaad xanuunsan tahay oo lagu caawiyo." Markii intaas dhacday, anigu waxaan sameeyey UCare-aan wacay. Waxaan dhahay, "Ma jirtaa qolo igu soo dalbatay inaad muxuu hayto ee wax idiga soo dalbatay in wax ii qabanayso ood u approve-teen?" Marka UCare waxay u dhaheen, Ma xasuusan karno, laakiin warqadda waxa ku qoran noo sheeg, maxaa warqadda ku qoran?" Marka gabar yaroo tayda ah oo Ingiriis taqiinay aa meesha joogtay, speakerkan u furay, warqadda yaa la aqriyey. Waxay dhaheen, marka warqadan waxa waaye waxaa ku qoran in aad xanuunsan tahay oo daawooyin lagu siiyo oon haysta kaa caawino, daawooyin lagu siiyo, saasaa ku qoran warqad.
Marka qof waxaa lagaa dhigay xanuunsan maskaxiyan ooba daawooyin qaato oo in la caawiyo u baahan.
Saasaaba waxaa looga cunayba UCare. In hadda laga cunay in kale ma ogi, laakiin ayaga hadda systemka saasay gashteen in aniga qof xanuunsanahay ay caawinayeen, ay daawo muxuu ahayd isiinayeen, saasay meesha gashteen ayaga.
Marka waxaad ii sheegtay adigu inaad tahay qof shaqaysta oo xitaa dowladda sanadkan canshuur celintii lacag u celiyey. Ka waran arrintaas? Waad shaqaysataa sidaad ii sheegtay. Maxay dhan tahay lacagta aad dowladda u celisay sanadkan?
Waan shaqaystaa aniga. Sanadkan dowladda waxaan u celiyey 5,500 canshuur ah.
Oo adigu aad dowladda u celisayba?
Haa.
Waa tahay. Marka markii aad shirkad UCare-kii markaad la hadashay kadib oo tiri anigu waxaas ma ihi, maxaad halkee isla gaarteen UCare?
UCare waan u sheegtay, waan u sheegay. Waxaan dhahay, qoladaas aniga muxuu hayto waxay nagu soo galeen inayna caawinayeen. Warqadaanad iisoo dirteen markaan arkayna waan u qaadan waayey, macnihii qof xanuunsan inaan anigu aanan ahayn, qof aan idii cadaynaa oo qof shaqaysata inaan ahaan idii cadaynaa. Sanadkan waxaan dhahay intaasoo canshuuraan dowladda u celiyey. Marka waxaan dhahay, waxaan iga codsanahan dhahay qoladaas kaarka inayna lacag ina ka marsan, iga been abuuranayin, hadda ka horna wax caawimaada inan isiinin, hadda kadibna aan waxba uga baahnayn ood kaarka iga xirtaan oo waxaan dhahay aad barnaamijkaad xaggooda aad ka xirtaan aan dhahay.
Waa gartay. Maxay ku yidhahdeen marka?
Ayaga maa wacdi ood iga xira dhahdiday buu dhahay. Marka waxaan dhahay, ayaga haddaan waco oon dhaho iga xira, de waa dadkii shal usoo bareeraan dhahay inay been lacag ku qaataan oo qof xanuunsan, qof iyo waa xanuunsan tahay ay lacag uga cunaan waayaan dhahay. Marka ma aaminsaniyaan dhahay. Anugu waxaan aaminsanahay inaad iga xirtaan, oo weliba markaad iga xirtaan xataa aad mailkan warqad caddayn iisoo dhigtaan in aad xirteen ciddaas barnaamijkay wateen. Taleefonkana waan shaqeeyaa, haddaa i weydiin xataa aad message ii rabtaan inaad aad barnaamijkaas uga soo gabagaboobay, saasaan igu codsanaan dhahay.
Waa tahay. Arrintan marka xilliga ay dhacaysa waa xilligee? Ma bishan gudaheeda mise waa bishii hore?
Waa bishii hore dhammaadkeeda.
Marka UCare ilaa hadda dib ma kuula soo xiriireen marka?
Ma wax diba igama soo xiriirin. Dabcan warqadda inta mailkaas kusoo socota waqti mala iska qaadataa.
Waa tahay. Aad iyo aad aa umahadsantaha maama, waa kaaga mahad celinayaa inaad sheekadaasi nala wadaagtay. Waxaa laga yaabaa in dad hore oo Soomaaliyeedna horey ugu dhacday, kuwo kalena ay hadda kadib laga yaaba inay ku dhacdo, marka inay ka digtoonaadaan. Waraaqda sidoo kale loo soo diray maamadana waad arkaysaan. Weliba informationka maamada waa aan ka reebnay oo ma arki kartaan, laakiin qoraalka ku qoran waad arki kartaan inuu yahay qofkan qof weyn oo maskaxiyan xanuunsan oo u baahan in gacanta lagu hayo. Arrintaasina waxaa sameynaya waa dad Soomaaliyeed oo doonaya in xoogaa sanuuda ama lacaga inay ku helaan, si qof Soomaaliyeed oo walaalkooda oo caafimaad qaba ay yidhahdaan waa xanuunsan yahay maskaxiyan, islamarkaana shirkadaasi caymiska caafimaadka ama kambanigaasi ay lacag uga qaataan, weliba iyagoo qofkii ka been sheegaya oo qofkaasi uu yahay qof fiican. Aad iyo aad aa mahadsantaha maama, waa kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay. Hal su-aal oo kale hoo iman ku darsan karaa?
Haa.
Okay, waxa waaye anoo uga faa'iidaysanayo barnaamijkaaga, waxaa dhacday maalin dhexdaas waxaan arkaa cilmi oo laan oo imaamo Soomaaliyeed oo ooyinayso oo dhahayso, "Waaliyaa la ii qoray, waaliyaa la ii qoray." Way dhici kartaa in sidaan oo kale ku dhacday iyadoo ogin warqadda hoos laga dusiyey ee xagga dowladda uga diiwaan gashan tahay inay qof waalan tahay.
Marka waxaan muxuu ahayd oo aan markiiba igu soo dhacday ani markii warqadaasi soo gaartay maamadii Soomaaliyeed oo muxuu ahayd dhibaataysneed aan igu soo dhacday. Marka waxaan dhahay dabcan bulshada Soomaaliyeed dhibkaan ama hore ugu dhacay ama hadda kadib oo ku dhici karaa, yaala wadaagtaa hogaarsii karo. Marka saas la ajligeedaan kuusoo xasuustay oo kula soo xiriiray inaad bulshada aad ka wacyigeli karto.
Waa tahay maama, waa kaaga mahad celinaya, aad iyo aad aa umahadsan tahay markale. Mahadsan.